Siyaasi Faarax Macalin ayaa ku tilmaamay khaayimiin mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedada ee taga Imaaraadka. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Cabdicasiis Rieli.
Siyaasiga Faarax Macalin oo horey usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya oo maamulka hoteelka Xaawo Taako xaflad casha ay ugu sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay Imaaraadka oo ah cadowga Soomaaliya xilligan in madax ka tirsan kuwa maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya ay u ambabaxaan Imaaraadka si ay madaxda kulamo ula qaataan. Waxauna ku tilmaamay shakhsiyaadka noocaas sameynaya kuwa qaa'inu wadaniyiina.
In jaahil ahoo aan aqoonna lahayn oo shalay wuxuu yahay Ilaahay og yahay baa ordi odhanaya Imaaraadkan la soo sheekaysanaya. Imaaraadkan in cadowga Soomaalida iska cadda. Ana sii badantiin, anaa idin sheegay, ana hadda madaxweyne ahaa kulli tiirkaan saari lahaa, halka hore kama tageen. Khaa'in alwatan, khaa'in alwatan, traitor to your own state. Waddan cadow ahoo waddankaada raba inuu dekedahooda gacanta ku dhigo oo ku gumaysto ayaad ordaysaa ood leedahay xiriir baan la soo yeelanaya. Inteed u socotaa? Inteed u socotaa? Inteedna ka socotaa? Baarlamaanka soo jeediya sharci inta hadda aniga aan sheegaya odhanayo qasab weeyaan in laga qaato ogolaasho wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska madaxtooyada, head of civil service, shaqaaleynta kanu weyn shaqaalaha inuu u ogolaado ninka dhoofayo. Annaga hal nin oo civil servant ah oo technocrat ah oo ka bixi kara waddanka ma jira isagoon aan la siinin aanan la siinin permission to travel.
Siyaasi Faarax Macalin waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya guulo ay ka gaarta dhanka horumarka ciidanka iyo weliba sidoo kale soo noleyntii qabka Soomaaliga, ixtiraamka siyaasadda arrimaha dibadda, isagoo sheegay taasi inay ku fashilmeen madaxdii dowladihii qaarkood ku-meelgeerka ay ahaayeen ee madaxweyne Allaha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii dowladii caadiga ahayd ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxauna sheegay in dowladani dhankaasi ay guulo ka gaartay.
Kuwan hadda waxay kaga duwan yihiin oon isku ognahay oo hadda inoo muuqata ilaa ay haatan xatooyana kuma aragno oo qarankii maaragtay hantidii dadweynaha oo lagu duunayana ma aragno. Isbedelna waan aragnaa, ciidankii baa dhismahayaa, waddankii baa kor u soo socdaa, sharaftii dibadda, wadamihii, gobolladii, meelihii la iibsaday, dekedihii, wax kasta oo dhanba oo dad ajnabi u qaatay way daba socdaan. Wax badan oo ku jeclaan ayaa hadda iga muuqataa. Waxaan isleenahay aan garab siina, annagana aan garab soconno ilaa guusha rasmiga la gaaro. Waxaanan ka ahayn danta ummadda Soomaaliyeed oo annaga na walaaleynaysa ma jirto iyagoo dhan, laakiin inta aan rajada ka qabno danta ummadda Soomaaliyeed garab nooma noqonayna, waana garab istaagayna, ummadda noona sheegayna. Waxaan leenahay war kuwan xoogaa lagu jeclaado oo kuwii kale ay kaga duwan yihiin baa jiraaye, bal hore aan u wadna insha Allah Ilaahay inuu guusha uu iyadoo kaamilan oo dhammaystiran aan ku helno.
Faarax Macalin ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay in Soomaaliya xilligan rajo fiican ay leedahay, isagoo sheegay in isqabqabsiga siyaasiga ah ee dowladda dhexdeeda wadamo Soomaaliya ka waaweyn amba ka horumarsan xilligan uu ka dhaco.
Waddan kasta hadduu hataa uu noqdo sidii Maraykanka oo kale oo si kastaba dhaqaalo u leh oo si kasta loo odhan karo stable weeyaan, laazim uu qabaa dad is haysta iyo baarlamaan is haysta iyo baarlamaan iyo maxay ahayd executive mise maamulka is hayaan iyo judiciaryga oo doonayaan inay to legislate from the bench. Waa push and pull, waa iska typical phenomena in all meel kasta oo dhan ay dowlad ka jirta. Middaa mar kasta way iska jirtaa. Waddan aanan buuqbuuq iyo qalalaasa maaragtay siyaasad laisku haysta adduunka aanan ka jirin malaha. Tii idinkiina haysta maaldhowt oo kale Maraykanka way is haystaan, Donald Trump, Republicans, Democrats, maxay liberalskii, conservativeskii, Christian rightkii, maxay ahayd, wax oo dhan waa la is haystaa. Australia baa la is haystaa, waxaa la isku haystaa waddanka hadda idiin sheegaya Korea, South Korea. Waa kii hadda madaxweynihii hore maxkamadda la soo joojiyey oo gabadhii aabbaheed buu ahaa ninkii Park Geun-hye la oran jiray oo waddankaasaytu horumarkiisii aabbo u ahaa. Marka waxaad u aragtaan uun wax kastoo idin imaato caqabad wax sidii looga gudbi lahaa la fiiriyo oo pictureka weyn ayatiinka dambe iyo waddanka si uu meel u gaari lahaa. Mar kasta markii la isriixa oo la tartamo.
Oo ay ku sigatay in maaragtay gebi laga hadaan laga dhaco, waa in lais yidhaahdo, "War mayahay, waddankaa naga weyna, let's go back, let's pull back," sidii maalinta dhacday oo kale, oo executive-kii iyo Jawaarigii intay heshiiyeen maaragtay wixii ay si la rabay ay u sameeyeen.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.